Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad kala joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa baraadarkiina had iyo jeer aad uga barateen inuu idinla soo wadaago applicationada qaabka loo isticmaalo iyo weliba wax waliba oo aad dooneysaan inaan idin soo gudbiyo, insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa qaabkee hees aad u saari kartaa qoraal, habka ugu fudud oo aad hees qoraal u saari karto, qoraalka halkii aad ka heli karto heesta qoraalkeeda iyo heesta qaabka ula soo degi karto ayaan idinla wadaagayaa, aniga oo ilaalinaya waqtiga inuusan dheeraanin. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad nala dhaafin subscribe-ka, like-ta, share-ta, community-ga, gambaleelkana aad furato, waa inoo muhiim. Haatana kusoo dhawaada, insha Allah.
Haddaynan istaakulin tamariilan mayne, ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada, ka tashada cadaawo.
Markii aan dib iskugu soo laabanay maanta, sidaan horey idinkugu sheegay, waxaan idiin wadaa habkii aad hees aad ugu dhigi lahayd qoraal, aad ugu dhigi lahayd iyo sawir oo kale sida ugu dhigi lahayd. Okay, marka ugu horeyso waa inuu kusoo degsanaadaa, maxaa la yirahdaa, applicationka la yirahdo KineMaster. KineMaster inuu kusoo degsanaado waaye awalan, inta kalena no ama waa dhibaato malaha. Tan labaadna waa inaa VidMate aad haysataa. VidMate iyo KineMaster waa inaa haysataa. VidMate waxaa u isticmaaleysaa heesta markii aad soo degsanaysid, maqal ahaan oo usoo degsanaysid oo kale oo YouTube-ka kala soo degaysid ayuu kaa saaciidaya. KineMasterna videoga edit gareedkeeda ama sida loogu edit gareeyo ayuu kaa saaciidaya, asigana aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Marka heesta way kuusoo degsan tahay ama kuma soo degsano? Okay, haddii kuusoo degsan tahay waa okay. Haddii kuusoo degsaneen, waxaad tagaysaa marka ugu horeysa YouTube. YouTube markii aad qorto, halkan ayaa waxaa ku qoreysaa heestii aad dooneysay ama fanaanka aad dooneysay ayaa ku qoreysaa. Sidii aan daraad idiin sheegay applicationka ugu horeeyana, saddexdan oo maxaa la saddexdan madaxooda is saaran ayaad taabsanaysaa, kadibna halkaas ayaa ka dooranaysaa oo created compounds ah. Kadibna meeshan ayaa waxaa leedahay ample ayaa leedahay. Kadib wuxuu kusoo saarayaa heeso oo aad qaadan kartid oo aad isticmaali kartid, aadna ugu soo bedeli kartid sida qoraal iyo hees oo kale. Hadda sida inta kaaga muuqato oo kale, heestaas oo kale waa aragteen heeso badan iyo heestan oo kale. Yacni heesta markay cusubta YouTube lasoo geliyo, muuqaal haddee tahay, maqal oo bedeli kartaa. Okay, waa lasoo degtay. Markaa lasoo degto, waa soo baxaysaa, KineMaster ayaa imaaneysaa. KineMaster markay imaado, KineMaster intiina badanaa waa isticmaashaan, dadka isticmaalinna qaabka loola soo dego iyadana waa kasoo diyaari doonaa insha Allah, linkigiisana waa idiin soo qaadi doonaa. Markii aad KineMaster soo gasho, waxa aad tegeysaa halka kan ayaa tegeysaa. Ay waxaa soo qaadanaysaa background ayaa soo qaadanaysaa oo adiga aa ka hesho ama aad jeceshahay. Madow ayuu ku fiican yahay, madow soo qaado. Markii aad hees qoraal inaad u bedesho, madow ayuu u saaran yahay gamba. Marka gacanta waxaa ku dhufanaysaa sawirkii ayaa ku dhufanaysaa, kadibna calaamadda ayaa inaad tuujiso ama riixdo ayaad jiidaysaa ilaa halka aad dooneyso inuu ahaado. Okay, anaga waxa uun tusaale un baa ku bixinaynaa. Kadib waxaad tagaysaa audio ama meeshii ay kaaga muuqdaan dhagaha ama meesha muusigada oo kaaga muuqdo. Kadib waxaan soo qaadanaynaa heestii aan soo degsano oo ah Maxamed Suleymaan Tubeec uu qaaday oo "Adduunyada Nin Dhoofiyo Ninkii Degan Dhulkii Hooyo". Ayada aan taabanaynaa, kadibna plus ayaan leenahay oo waa kusoo dareynaa plus. Markaa sida ugu soo darto, okay ayaa leedahay. Hadda waxaa haysataa heesta iyo sawirka waa haysataa oo backgroundka ahaa. Fanaanka sawirkiisana intaa soo habeyso oo applicationka lagu soo habeyso ayaa halka kan soo saari kartaa, halkana qoraalka ayaad ka muujinaysaa. Marka heestan qoraalkeeda ma heeno, halkee ka heleynaa heestan qoraalkeeda? Heestan qoraalkeeda waxaa ka helaysaa back ayaan leenahay oo waa ka wada baxeynaa. Back markaad dhahdid oo aad ka wada baxdid, halka kan ee Google ayu browser oo aad haysatid ayaad ka raadinaysaa. Anaga Google hadda qoraal aan hataa ka helaysid hees walba qoraalkeeda. Mas-uul markaa gudaha usoo gashid, Magacyadan dhan wuxuu ka bilowdaa, waa magac walba oo fanaan ka bilowda a. Waxaa kusoo baxaya wixii a ka bilowda, Axmed, hebel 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 aa kusoo baxay. Markaan hadda fanaanka heestiisa inaan qoraal ka dhigno waa rabno, waa Maxamed Saleebaan Tubeec. Macda ayaan ku dhufanaynaa. Macda markaa ku dhufato, BK Maxamed Saleebaan Tubeec, Axmed Mooge ayuu kuusoo saaraya, laakiin Maxamed Saleebaan Tubeec ayaan u soconaa oo toobirka asiga ayuu noo saaran yahay. Halkaas aanu idinkaga noqdo. Waxaa ku dhufanaysaa sawirka ayaa fartiisa ku dhufanaysaa, ayaa fartaada ku dhufanaysaa. Kadib kor ayaa u jiidaysaa, waa wadaysaa. Halkan qoraalka buluuga ah, Maxamed Saleebaan Tubeec, waa 144 heesood ayaa laga hayaa oo qoraal ah oo meeshan ku jiro iyo qaar aan qoraal ahayn. Sidaas ayaa farta ugu soo dhufanaysaa, halkan ayuu ku keenayaa. Waxaa raadinaysaa kadib heestii aad soo degsatay ayaa raadinaysaa. Anaga hadda waxaabaa dhoof weeye, adduunyada nin dhoofiye ninkii degan ayaan raadinaynaa. Waxaa u maleynayaa page-ka xiga inay tahay. Next un baa leedahay, next, next un baa leedahay ilaa aad ka gaaraysid heesta qoraalkeeda. Waxaa la yidhahdaa waa tanaa jaceylkii dhibada aastay, dhibadada aastay. Waa ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufatid, adigoon iswaalinba oo xaraf xaraf aan ka suginba fanaanka maaragta, waa ku kaa heesti waa tanaa oo Maxamed Suleymaan Tubeec, adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhargiyo nin dhowr qaday aan dheefeen dhidig iyo laboobkii. Adiga waxaa iska soo qaadanaysaa ilaa sadarkaasaa soo qaadanaysaa, adduunyada nin dhoofo ilaa aanba kuuma dhaafeen ayaa soo qaadanaysaa. Waa soo copy gareysanaysaa, farta ayaa ku riixaysaa. Farta markii aa ku riixdo, waa qabanaysaa, korkaasaa geenaysaa, hoostana waa dhamaystiraysaa. Kadib copy ayuu kuu soo saarayaa korkan kore, copy ayaa leedahay. Copy markii aad dhahdo, back ayaan leenahay. KineMasterkii ayaan ku noqonaynaa. KineMaster kusoo noqoto, heesta ayaa fasaxaysaa. Heesta inta yaroo muusigada oo hordhac ah waa iska gudbi kartaa ilaa meesha uu ka qaada ayaa geegin. Marka waa ujeedaan, markii oo adduunyada oo dhihi rabo ayaa waxaan ku dhufsaday calaamada buluugta ah, calaamadan buluugta ah, yacni si oo meesha waxaa ku ogaanaysaa meesha uu ka bilaabi rabo oo kale. Waa sii deynaynaa marka hadda.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo.
Haddana waxaa ku dhufsanaysaa buluug ayaa saaranaysaa, yacni adduunyada nin dhoofi ilaa intuu geenaya, soo maaha? Nin dhargi halkaasoo geenaya. Okay, haddana play noo sii dheh, wuu ku soo celi.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo.
Noo dhehaysaa halkaasna. Marka hadda intaas yar ayaan soo qaadanaynaa. Waxaa sameynaysaa, waxay tagaysaa halkan layer ay ku qoran tahay layer. Layerka ayaa ku dhufanaysaa, waxaa ka dooranaysaa tida. Tida markii aa ka dooratid, qoraalkii heesta ayaa soo copy kareysay ayaa farta inta halka ku riixaysaa meesha banaan. Kadib waxaa leedahay paste ayaan leedahay. Waxaa iska tiraysaa ilaa intii uu qaaday unbaa soo reebanaysaa. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo unbaa ka dhig aan ka soo reebaysaa. Marka ugu horeyso aad xataa oo maxaa leeyahay xagga kasoo waxeynaysid, waa dhaafi kartaa, maxaa leeyahay, ilaa sadarkaas ayaa soo copy karaysan kartaa. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo halkaasoo ku egyahay, moogtahay. Waa iska quruxsan kartaa, waxaa saari kartaa dhibic iyo waxba, waxa u dhexdhexaysiin kartaa. Kadib okay aan leenahay. Hadda heestii waa taasaa. Waa soo jiidanaysaa ama halkan ayaa tagaysaa, aada weynta iyo aada yar meesha saaran tahay, waaweynna waa ka dhigaysaa. Bifaankan oo kale waa waaweyn weeye. Marka xoogaa yar dib hadduu weynaado, xoogaa yar dib u dhig. Qaabka inuu qormaayo oo kale waxaa ka dhigaysaa halka kana animation kana imaanaysaa. Markii aad tagto, waxaa ka dooranaysaa ayu nuuc adiga nooca doonaysa, letter by letter, macnaha qoraalka step step wax isqorayo kale ayuu iska dhigayaa, wuu buubsiinayaa. Marka waxaa sameynaysaa in yar Waxaa ka dhigaysaa 1.5 aa ka dhigaysaa. Haddii uu kula suurtageli waayo, 2.0 ayaa ka dhigaysaa. Marka waa isla simeysaa, meeshuu ka bilaanayo iyo meeshuu ku dhamaanayo ayaa keenaysaa. Hadda waa sii daynaynaa.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo.
Markuu meeshaas maraayo, qoraalka ma u baahanaysa. Hadda markuu repeat uu kusoo celinayo oo kale, "Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhoolkii hooye," markuu dhaho, mar labaad uu kusoo celinaya, soo maaha? Haddana inaa meesha tagto oo haddana oo waxayso uma baahnid. Qoraalkani ayaa farta ku taabanaysaa. Markii aad ku taabato, waxaa imaanaysaa saddexdan ilig. Saddexda ilig ayaa taabanaysaa. Halkan ay ku qoran tahay double ama labey ayaa taabanaysaa, oo heesta laba ayaa ka dhiganaysaa. Markii aad laba ka dhigto, wuxuu ku noqday hadda taa ujeedaan, laba ayuu ku noqday. Mid ka mid ah ayaa jiidaysaa oo waxaa geenaysaa halka kan. Marka hadda uma
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo.
Waxaan u maleynayaa inaa ila fahanteen oo aad iyo aad igula fahanteen. Intaan yar waxaan usoo qaatay inaan fahantaan colorkan madowga ah oo backgroundka ah ka dhigay. Ayu color ayaa ka dhigan kartaa, sawirkaaga xataa saari kartaa, sawir kale saari kartaa, no problem, dhib ma laha, adiga unbaa kugu tusaayay. Halkaana waxaa kasoo muujin kartaa fanaanka qaaday heesta ayaa halka kasoo muujin kartaa oo halkaan soo saari kartaa, adigoo app kale, appka aan idiin sharaxay ee la dhahayay PicsArt kusoo jaray ayaa halkan soo dhigi karta oo kasoo muujin kartaa. Halkaana qoraalka ayaad ku muujin kartaa. Waxaan u maleynayaa in ay la fahanteen oo aad ila garateen. Aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii daawateen. Waxaan idinka tagayaa, waa brotherkiin oo idin leh had iyo jeer waxa aad jeceshihiin iyo wixii hamigiina ah inaan idinla soo wadaago ayaan rajey doonaa, insha Allah dowla iraa. Mar walba waxaan idinkaga tagaa inagoo barwaaqa, caafimaad qabno oo bashbash iyo barwaaqa, inuu Ilaahay dibna isku kan soo celiyo. Waxaan idin leeyahay, waa brotherkiin oo idin leh salaama.